Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awow iyo ayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sanadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Waa warkeennii labaad ee ugu horrayn, xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo hadal soo dawisay ayaa biniixisay isla jeerkaasna bitisay in dalka Faransiisku uu noqday jiita aan jidh dibaaxa loo aqoonin iyo weliba mid si xun ula dhaqmaya dadkii ay caynaanka u haysay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan oo war ka soo saartay arrimaha ka aad u dhabaya ceelka Baariis ayaa sheegtay in dadkii halkaa ku dhaqnaa cawda loo gooyey, isla jeerkaasna laga dhigay qaar dhig la qabto aan lahayn. Waxay sheegtay in colka Imaanlaawe Makraan iyo weliba inta daba ambuulani ay gaada ka liseen dad colmoog ahaa oo aan waxba galabsan. Waxay sheegtay in dadkii gadooday loola dhaqmay si arxanka aad uga durugsan, isla jeerkaasna lagu taagsaday. Waxay intaa ku ladheen in xukuumadda Faransiisku ay dadkan amsaxda uga dhigtay caburin iyo cagajuglayn, taasina ay tahay gef iyo gardarro aan geed laysugu soo loohin. Waxa ay ku baaqday in sidan si ka duwan loo dhaamo dadkan oo ay Eeraan ku doodayso in loo galay si aanay dawacadu naylaha u gelin. Xukuumadda Iiraan oo waayadii hore aan ka dibijaaqi jirin waxaa ka socda dalalka reer Bogox ayaa haatan la timi getaa ka duwan, iyada oo xilligan u muuqata inay gacantogaalaynayso siyaasadda dalalkii ay ahaayeen coldaahii go'ay. Xukuumadda Tehraan ayaa tan uga gol leh baa la yidhi si ay duulka reer galbeed, gaar ahaana bugaanbugta beesha Yurub, u tusto in aanay iyaduba afka ka daboolan karin haddii ay ku hesho meerta xilliyeed dahabiya. Bilo ka hor ayay ahayd kolkii ay reer Bogox canaan dhagaha kaga afuufeen xukuumadda Ibraahim Ra'iisi oo ay duudka u saareen wixii ay dalkaas ka dhacay kadib markii ay reer Iiraan ka weeraxeen dilka gashaantidii taxdhigi jirtay reeraha Kurdida, taas oo ku qurbaxday gacanta duulka bilays la yidhi oo labadiblow hayey. Xukuumadda Iiraan ayaa u muuqataa inay haatan ku geeraarayso heestii hallaasiga ahayd ee odhan jirtay: dhibtoo laysku eegaa way inoo dhexayse, adiguba dharaaraad ka qoslaysi dhooshe. Isaguna madaxweynihii jeer burhka u tuuri jiray reeraha Maraykan ee Donald Trump oo isla soo galluubay meel ka mida dooralabalayaasha uu dambaabo ee ku yaalla ceelka New York ayaa sheegay in duqayna Biden ay hagrinayso oo ay haddii wadwado, islamarkaana uu muuqdo mid ay caleentiisa caddaatay. Wuxuu sheegay in waayahanba uu isaga taag la'yahay shurunshuur iyo weliba shuqubayaal ku soo qamaamay, kuwaasoo u soo haliilaya buu yidhi in cudha lagu soo dhego. Wuxuu sheegay intaasi ay tahay qarow iyo wax layska soo dhoobdhoobtay, islamarkaana aanu jirin qof agihiisa ka soo hor ka wareegi kara. Donald Trump oo ciyoon la sheegay in gaal shiraha loo duduucayo ayaa isla soo taagay in Maraykanku uu geli doono qas iyo qaasaawasalal haddiiba docdiisa lasoo hawaysto. Ninkan oo afar gu horteed hor quwaaxin jiray dalka ugu tamarta iyo tugtugta roon carre edeg ayaa haatan loo haystaa arrimo kala duwan, kuwaas oo ay ugu weyn tahay arrinka afo uu waa hore la sameeyey gogoldhaaf, taas oo isaga aamusiiyey waxoogay taanooyin ah oo uu daba ka dhiibay. Qolyaha siyaasadda hunaafadha ee dalka Maraykanka ayaa qaadaa dhigaya in guud ahaanba Donald Trump uu mudan yahay in shooki lagu jeebeeyo maadaama oo uu xero weydaartay. In la wadi jirayba ninkan timaha yixda ah lagu yaqaano ayaa ku garramaya in waxaasi ay yihiin wixii rag ka dagaalami jiray, maadaama uu yahay nin la hafraayo. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Kongo ayaa sheegaya in bariga dalkaas loo handaabiyey, isla jeerkaasna loo dumay dhowr boqol oo ka tirsan askarta dalka Uganda, kuwaasoo meja loogu daabulay inay wax ka bacaraariyaan gaara yucuunta soo qaadatay ee M23. Xogaha ayaa sheegaya in ciidankani ay ka gees dagaalami doonaan colkii ciyoon halkaas gaadhay ee gafuur culusta Kenya, kuwaasoo beejin kari waayey, isla jeerkaasna la baaxaadegaya jabhaddan oodaheeda wadata ee halkaasi ka dagaalamaysa. Ciidankan ayaa la sheegay inay si gaara u soo duraamatay xukuumadda Kinshasa, taas oo wadnaha ay u galeen maryacalasta majaa looga giigay. Colka meesha ku baxay ayaa la sheegaya inay haatanba bilaabeen howlgalkii ay u tageen dalka Kongo. Sidoo kale waxaa muuqata in dalka Kongo uu noqday nin bukaba boqol u talisay, maadaama oo ay majaa ku sugan yihiin col kala jaadjaad ah oo ka soo kala hunuushiyey dalalka qaydka la wadaaga iyo weliba qaar kale oo u jira intaasoo geedii.
Xogaha qaar ayaa sheegaya in camaaryareeda majaa ku libidhay ay qaarkood yihiin dar meesha u tegey si ay u soo hordafaan waxoogay dhagxaan ah oo dalkaasi laga helo, halka kuwo kalena ay yihiin qaar abbaana u ah duul shisheeye oo dana guracan kale dalka Kongo. Dalkan sida doogsan jiilaa loogu soo xoomay ayaa ah mid uu Eebba ku galladay sareedo iyo weliba neecow adduun, balse waxaa la sheegaa inuu yahay mid aad u ayaan daran oo xilli kasta qoobabka kula jira bila iyo intii daran. Waxaa la iska og yahay in dalkaasi aanu waxba ka dheefin barwaaqada camuudiisa ceegaagta iyo weliba kunka waaxood ee aadka u qaaliga ah, kuwaas oo ay ku jiraan joharadda, dheemanta iyo macdanta kale oo si aad ah looga baadi goobo dunida, isla jeerkaasna la wada jecel yahay. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab uu hiirtii waaberi ee saaka weerar ku ekeeyey degmada Ruunirgood oo gobolka Shabeellada Dhexe. Goobtan saaka qaboonnadii ay kooxdu ku kaahimatay ayaa la sheegayaa inay ahayd meel ay ka dabshidanayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran. Waxaa la biniixinayaa in xilliga ah ay colku meesha galeen ay ahayd goor ku beegnayd xilligii la hiraabanayey, taasoo soo duduucday in si daran laysu hadateeriyo. Wacaalaha ayaa bitinaya in faktii horeba lala kacay ciidankii aanburkaba bahalka ka filan oo ay qaarkood ku jireen dhagida. Sidoo kale gadaashii dambe ayaa la sheegaya inay labada col si daran soodhka isugu naceen, isla jeerkaasna maryo dhiigla la kala furtay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baantay inay ka ilka xaydhaysteen kooxdii ciidankeedu rasaasta huwisay iyada oo ku tooqday inay kaadidooda kalax ku shubtay fallaagadiisoo hujuuntay. Ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda mid soo labakacleeyey iyaga oo hadda bilaabay dabra weerar rogaal celina oo ay ku beegsanayaan dhulkii hore looga mahoobiyey. Kooxdan ayaa dharaar ka hor nabar kula eegatay ciidamada Soomaaliya deegaanka Daaru Nimca oo aan tahan ka dheerayn halka ay maanta isu dalaandaliyeen. Docda kale, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata inay ka gabargaalayso sii hudinta gulufkii ay ula labtay bogcadaha ay kooxdani ka calan walayn jirtay, iyada oo aan kal adhigii u dambeeyey aan la arag dowladda Soomaaliya oo wadda wax ululuf duulaana oo ku feella geestan iyo ururka Al-Shabaab. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya ceelka Garowe ayaa sheegaya in maja ay maanta gaadheen qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee oolaha Raxanweyn iyo weliba beesha Hawiye, kuwaasoo la sheegayo inay u hinqadeen daminta iyo kalamaadinta huwanta Laascaanood iyo weliba xukuumadda Somaliland. Raqayatiinka halkaasi isu dhigay ayaa sheegay inay wadaan dadaallo nabadeed oo lagaga odayeynayo moorada colaadeed ee magaalada Laascaanood, taas oo ilaa iminka cilinkeeda la saari la'yahay. Waxaa la biniixinaya inay caawaba gorod isulaab la qaateen daruu horboodayey garaadka guud ee oosha Jaamac Siyaad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaas oo ay kala jalbeebteen in guud ahaanba waan waan wax lagaga dayo dhiigga qulqulaya jararka iyo waraqyada gobolka Sool. Madax dhaqameedka sibraarka u biyeystay ceelka Garowe ayaa la bidiyey inay kala ahaayeen Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas, Ugaaska Abgaal, waxa uu matelayay beelaha Mudulood, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, Ugaaska beesha Cayr Habargidir iyo Xawaadle, Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyow Ibrow, Ugaaska Jiido, Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdilaahi Ugaas Maxamed, Ugaaska Gaaljecel, Wabar Maxamed Wabar Axmed, Ugaaska Baadicadde. Isimadan ayaa soo gaadhay baa la yidhi Garowe, waxaanay booqan doonaan Laascaanood si ay u sii dhugtaan xasuuqa ka dhacay magaaladaasi. Ka gadaalna waxay u ambabixi doonaan Hargeysa si ay ula kulmaan dhinaca Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Boqor Cismaan Ow Maxamuud Aadan Buurmudow oo u dimijaaqay qolyaha fulatada leh ayaa sheegay inaanu marnaba la dhacsanayn waxaa ka adurdhabaya bariga gobolka Sool, maadaama ay tahay meeshii ood ugu xigtay. Boqorka ayaa sidoo kale sheegay inuu ka odayeynayo arrinka gobolka Sool, isla jeerkaasna uu ka mid noqonayo dadka halkaasi wax ka geli doona. Wuxuu sheegay in hadallada qaar ee ka soo baxaya garaadada Dhulbaante ay yihiin qaar wax sii kala fogeynaya, gaar ahaanna in lagu tiraabo wax dumin iyo weliba daandaansi ku ah Somaliland.
Maalin dhaweyd nin aan aad u ixtiraama hadlo wuxuu yidhi Burco ayaan u soconnaa. Shacbigaanu lahayn war SSC col idinlama aha, dal idinkama doonayso, idinma socoto, xukuumadda aan culays wada saarno dagaalkaaga laga baxo. Markay intaa dhegaystaan ma xakamayn karo oo waxay u arkayaan nimanka reer SSC niman aan doonaynin inay intooda xukumaane doonaya inay tanna baabi'iyaan, uu soo socda inay Somaliland baabi'iyaan iyo inay dal durugsi jiro.
Boqor Cismaan Buurmudow waxa uu sidoo kale bitiyey in Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisuba aanay isku sanbannaanayn, balse aanay haatan arrini taagnayn wax labadooda u dhexeeya.
Marka taana waan ogahay oo kuma jirto, laakiin hadalka baydha ayaa fidmada kiciya. Marka anigu waxaan qabaa ma diidayo kamana hor imanayo. Hadday gooni isu tabayaan Somalilandna wax u gaari maayaan. Arrimaha laga wada hadlayay u baahan tahay oo garaadaduna inay ogolaadaan inay miiska wada hadalka yimaadaan, xukuumadduna ogolaato.
Qorigan isku jeedana dhuumaa la kala jeeda.
Boqorka ayaa dowladda Somaliland ugu baaqay inay arrinka samo wax kaga goobto, isla jeerkaasna aanay arrinta uga sii darin. Waxa uu sidoo kale aad uga hor yimi Boqor Cismaan Buurmadow guddi laxoso oo dhowaan loo malaq booriyey oosha Garxajis, kuwaas oo uu ku sifeeyey inay tahay gacantogaalayn reerkaasi loola tegey. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.